سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه. حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء، ليس كل الناس أهل للعلاء. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه. ذلك الدهر الذي ترضى به، هل يراك الكون من صناعه؟ ذلك الدهر الذي ترضى به، هل يراك الكون من صناعه؟ ودع الأحلام يا فارسنا، كن بهذا العصر من أعلامه. ودع الأحلام يا فارسنا، كن بهذا العصر من أعلامه، كن بهذا العصر من أعلامه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه. إنما المشتاق للمجد التليد، لن تراه مستكينا كالعبيد. إنما المشتاق للمجد التليد، لن تراه مستكينا كالعبيد. إنه ليث البرايا ثابت، يمتطي العزة بعزم من حديد. إنه ليث البرايا ثابت، يمتطي العزة بعزم.
Dhowr sano ka hor, magaalada St Cloud ee gobolka Minnesota, muslimiinta ku dhaqan waxa ay ku dhibaataysnaayeen in ardadooda iyo weliba caruurtooda iyo ilmahooda aanay haysanin waxbarasho dhammaystiran, waxbarashadaas oo gaarsiisan ilaa iyo heer machad islaami ah. Si kastaba, kadib dadaal badan oo ay muujiyeen macalimiinta, waalidiinta iyo weliba mas-uuliyiin badan oo gobolka degan, weliba magaaladaasi St Cloud, ayaa waxaa furmay Machadul Iimaan, waxaana iminka lasoo gebagabeeyey xafladii koowaad ee qalinjabinta dafcaddii koowaad oo 14 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilalba ay ku qalinjabiyeen. Ilaahay mahaddiis. Xafladan oo laga dareemayay raynraynta iyo farxadda bulshada Soomaaliyeed marka wax ay dhisteen oy soo bilaabeen oo iyagu ay salka ka soo bilaabeen maanta heerkan fiican ay u marayso in ardadoodii iyo weliba ilmahoodii ay ka qalinjabinayaan. Dufcaddii koowaad ee 14 arday ee gabdho iyo wiilalba isugu jiro ay ka qalin jabinayaan. Ugu horeyntii, Sheekh Nuux ayaa warbixin kooban oo ku saabsan machadka ina siinaya ee bal ila daawada.
Hawshan aynu maanta u fadhino ama aynu iskugu nimid waxa weeyaan waa qalinjabin ardayda Machad Al-Iimaan oo St. Cloud ku yaala gobolka Minnesota, oo xaflad ay ku qalinjabinayaan oo machadka ay ku gebagabeynayeen ayaa loo maanta ay tahay.
Xafladan oo koobnayd si habsanna loo soo agaasimay ayaa waxay u dhacday sida tan.
إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Marka anoo magacayga ku hadlaya, magaca maaragtay maxadka Maxadul Iimaan oo hadda jaamacad isu bedelo, association degree maanta laga qaadanayo, oo ku hadlaya magaca centerkan Islamic Center of St. Cloud, kusoo dhowaada maanta xafladdan oo qalinjebin ah oo jaamacaddii ah. Marka Allah idin barakeeyo. Maxadkan isaga ah dadka qaar waxay u haystaan in meeshan lagu bilaabay. Haddaan wax yar dib u raaco, meeshan laguma bilaabin. Kolkaan Masjidunuur deganayn oo cidhiidhiga nagu ahaa ayaanu hindiisihiisa bilownay. Dadka qaar waxay u haystaan meeshan in lagu bilaabay 2013kii iyo 14kii bilowgiisa mid ahayd, ma aqaano. Shir la isugu imaaday macallimiinta, meeshaasaa lagaga dhawaaqay maxad in la furo oo qaybta taxfiidka keligeed ayna anfacaynin, meeshantada mustaqbalka ayna anfacaynin, maxad loo baahan yahay, heer jaamacadeed loo baahan yahay. Haddana Ilaahay meeshan uuna siiyeyba meeshan weyn oo jaamacad noqon karta, 20 galaas ka badan ay ku yaalliin, masaajidkan weynanka badan uu ku yaallo. Marka saasaanu ku bilownay horta.
I would like to start with welcoming our distinguished guest, His Excellence Dr. Sheikhuna Dr. Walid Idris Al-Manasi from Islamic University of Minnesota, and with his team. Also, I would like to welcome them here in St. Cloud in our this great events. I will also would like to welcome our teachers and shuyukh and students, parents, and the community members as well. Indeed, it's a great day.
Waxaana farxad leh, maalintaydaanu bilaabaynay waxaynu islahayn sidubuu ku bilaabmi. Haddana maasha Allah, maanta waa arkaysaan dhallinyarta faraha badan leh ayaa ka qalin jebisay. Raggii maalintii joogay waxaa laga yaabaa inuuna hal xadiis faa'iidiin oo halkii un iska joogo. Kolkaa macallimiinta soo saartay ragga sharaf badan ayay leeyihiin. Ammaan baan halkan uga soo gudbinaano magaca macallimiinta ku hadlaya. Waxaanan leehay dacwadda iyo diintaa si aada u xoojiya oo muxuu ahaayey dadaalkaa kordhiya.
Saad u jeedaan, ardaydan idin hor fadhida ee hadda qalinjabinaysa waxay u badan yihiin ardaydii lagu bilaabay dugsiga ee Qur-aanka halkan ku bartay, halkan ku bilaabay, alifka halkan loogu bilaabay, Qur-aankay halkan ku dhameeyeen, waa ay ku xifdiyeen, haddana waxay u gudbeen qeybtii macadka. Maantana waxay taagan yihiin guushii labaad oo ah inay labadii sano ee ugu horreysay ay ka qalinjabiyaan macadka. Taas waxaan leeyahay waxay ku timid dadaal ay iska kaashadeen ardayda, waalidiinta iyo macallimiinta. Waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo dadaalkaas isaga ah.
Waxaa muhiim ah oo loo baahan yahay, mar haddii, maxaan ku idhahdaa, magaaladan aan degannahay, waxaa loo baahan yahay qayb inaga mid ah inay diinta ay bartaan, ay dadka ay sii baraan. Haddii la waayo wax diinta barto, waxa weeye hadhow diinta inay sii socotay islaamnimadeennii baa dhibaato gelaysa. Haddii la waayo marka qayb diinta inoo barata, mushkilo ayaa noo imaanaysa. Laakiin alxamdu lilaah, saansaanteenna ma xuma. Intaan in ka badanna insha Allah inay talabalcilmiga ku dadaalaan ayaan rajaynaynaa.
Qalinjabintan lagu soo gabagabeeyey magaalada St. Cloud waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay Doctor Sheekh Waliid. Sidoo kalena waa dafcaddii koowaad ee sanadka 2018-ka ama sanad dugsiyeedkii 2018-ka.
فنحمد الله تعالى على أن شهدنا هذه اللحظة المباركة الطيبة عند جني ثمرة أو أول ثمرة هذا المعهد المبارك، معهد الإيمان في سان كلاود. فبحمد الله تعالى نشهد اليوم تخرج 14 طالبا وطالبة، وبحمد الله يعني الطالبات يعني لهن النصيب الأوفى والأكبر، وهذا شيء يبشر بالخير.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo walaalahayga ila qalin jabinaya maanta. Waxaan leeyahay waad guulaysateen.
Alxamdulilah, Ilaahay baa inagu samey maanta inaan xafladda, inaan shahaadadeenna qaadano, laakiin waxaa inoo dhiman baan leeyahay dariiq dheer. Furihii baa layna siiyey hadda cilmiga, waxaana qaadnay tallaabadii u horreysay cilmiga diiniga ah dalabkiisa. Waxaan leeyahay aan dadaalo inta nolosheenna ka dhimanna, insha Allah intaan wax faa'iideysan karaan faa'iideysano, dacwadana sidii ay culammada nagula dardaarmayeen aan ka qayb qaadanno.
Every journey has a beginning and an end. Some journeys start out easy and they become harder as they grow long and gruesome. Some journeys start out quite difficult, and with familiarity, we grow accustomed to them and we end up finishing the journey with ease. And sometimes we have a journey that has a good balance of the good, the bad, and the ugly.
الدفعة الأول من معهد الإيمان، فلله الحمد والمنة، ونسأل الله سبحانه وتعالى المزيد من النجاح والتفوق في المستقبل القادم إن شاء الله تعالى. في البداية نوجه الشكر والتقدير إلى إدارة المعهد الإيمان وجميع المعلمين على جهودهم واهتمامهم بنا، ونعدكم بأن جهودكم لن تذهب سدى، ونسأل الله عز وجل أن يجعلها في ميزان حسناتكم.
Haddaba madashan ayaa lagu guddoonsiiyey ardayda shahaadooyin, sidoo kalena shahaado sharaf ayaa lagu guddoonsiiyey Sheekh Waliid iyo weliba macalimiin kale oo ka soo qayb qaadatay horumarka iyo waxbarashada machadkan.
Waxaan u yeedhayaa Balqiisa Maxamed Maxamed, ha ku soo dhowaato se u guddoonto shahaadadeeda. Takbiir, Allahu akbar.
إنما المشتاق للمجد التليد لن تراه مستكينا كالعبيد، إنما المشتاق للمجد.
Waxa aan u yeedhayaa ardayadda ku xigta, Safiya Cali Xasan, ha ku soo dhowaato se u guddoonto shahaadada. Waxaan u yeedhayaa ardayadda kale ee ku xigta, Faadumo Aadam Odowaa, si ay u guddoonto shahaadada. Soo dhowow. Waxaa insha Allah aan u yeedhi doonaa ardayadda ku xigta, Aasiya Cali Faarax, si ay u guddoonto. Soo dhowow baan leeyahay shahaadadaada. Allahu akbar, takbiir, Allahu akbar, takbiir. Waxa aan u yeedhayaa gabdhaha, qeybta gabdhaha, ardayadda Shukriya Cali Xasan. Soo dhowow. Allahu akbar, takbiir, Allahu akbar. Waxaa hadda aan bilaabi doonaa insha Allah qeybta wiilasha ayaynu bilaabi doonaa. Waxaa u horeeya oon u yeedhayaa ardayga Faarax Cabdi Warfaa, ha soo dhowaado si u guddoomo shahaadada. Takbiir, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa ku xiga aan u yeedhayaa ardayga labaad, Amiin Maxamed Cabdilaahi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سوى.
Waxaan u yeedhayaa ardayga isagana ku xiga ardaygaas, Khaalid Maxamed Cabdulaahi, ha soo dhowaada isagana siduu u guddoomo shahaadadiisa. Maasha Allah, baaraka Allah fiikum. Soo dhowaada insha Allah. Maasha Allah. Waxa aan u yeedhayaa ardayga afaraad ee xagga wiilasha, Maxamed Cabdi Cali, ha soo dhowaada isagana. Waxaan u yeedhayaa ardayga shanaad wiilasha, qeybta wiilasha, Cabdiqaadir Aadam Carab.
ودع الأحلام يا فارسنا، كن بهذا العصر من أعلامه.
Allahu akbar.
يا فارسنا، كن بهذا العصر من
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
إن شاء الله، والآن إن شاء الله ندعو بعض الطلاب الذين نالوا درجة عالية إن شاء الله لنعطيهم شهادة الشرف إن شاء الله. Waxa aan haddana u yeedhi doonaa ardayda qaarkood oo macnaha dadaalkoodu ardayda kale uu ka sarreeyey marka darajada la fiiriyo baa insha Allah waxa loogu talagalay shahaado sharaf gaar ah. Waxaa ugu horeysa ardayadda Faa'iza Maxamed Cabdilaahi, si ay shahaadadaa u guddoonto insha Allah. Ha soo dhowaato. Baaraka Allah fiik. Waxaa kale oo darajada labaad galay oo aan raba inaan u yeedho Amiin Maxamed Cabdilaahi, ha soo dhowaada isagana. Maasha Allah. Maasha Allah. Waxaa darajada saddexaad galay oo isagana number fiican marka darajooyinkii la iskugu wada geeyey helay ardayga Faarax Cabdi Warfaa, isagana ha soo dhowaado. Maasha Allah. إن شاء الله، والآن أن نعطي شهادة الشرف والإكرام لشيخنا الفاضل دكتور وليد إدريس المنيسي لحرصه على الدعوة والتعليم، فليتفضل مشكور إن شاء الله. بارك الله فيكم. ما شاء الله شيخ، الله بركة يا شيخنا، بارك الله فيك.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Magacaygu waa Cabdulqaadir Aadan Carab. Waxaan ka mid ahay ardayda graduationka sameysay. Dadaal badan iyo juhdi badan oo ay macalimiinta iyo mashaa'ikhdu geliyeen iyo sawir badan oo meesha ay u yeesheen ayaanu ku gaarnay guushan maanta Ilaahayna siiyey. Falilaahi alxamdu baan leenahay, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Marka aad baan yacnaha ugu mahad celinaynaa sidoo kale macalimiinta iyo mashaa'ikhda iyo dadaalkii dheeraa ay soo galeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, maanta waxaa halkan ka dhacay waxaan la soo koobi karin. Caruurta kuwa yaryar iyo kuwa weynba, maasha Allah kariim weeye. Macadka way dhameeyeen 2 sano degree ah. Waxaan ka mid ahay waalidiinta caruurtooda halkan dhigtaan. Qaar baa maanta iyo qalin jibiyey, wiilal iyo gabdhaba way i dhigtaan, waa Ilaahay mahadiis. Ayagoo maanta qaar halkan ku dhashay, qaarna halkan ayagoo yaryar aan keennay. Haddii halkan diinta Islaamka intaas ku gaareen, haddana insha Allah waa degree 2 sano ay qaateen, waxay sii gudbayaan insha Allah jaamacadda weyneed, meeshay doonta ha ka ahaato, ama Minneapolis University Islamic ah ama wadamada Islaamka. Aad baa ugu faraxsanaa haddaan waarid nahay, maasha Allah kariim.
Magacayga waa Nimco Warfaa. Maanta waxaan ka qayb qaatay xafladda Macadul Iimaan ee ku yaala magaalada St Cloud, masaajidka Islamic Center of St Cloud ee ku yaala gobolka Minnesota. Waxaan ahay ardaydii ka qalin jabisay hadda labadii sano, maxay tahay, macadka Al Iimaan oo la xidhiidha Islamic University of Minnesota. Dhalinyarada waxaan ugu baaqayaa oon ku baraarujinayaa waxbarashada Islaamiga inay xoogga saaraan, diintooda ay bartaan, si aysan qof kale uu mar walba ugu turjubaanin, oo diinta ay si toos iyagu u bartaan, sababtoo ah dhalinyaradu waxa weeyaan society-ga ama bey-adda ay ku nool yihiin lafdhabar iyaga u ah. Marka waxaan ku baraarujinayaa dhammaan, insha Allah tacaala, inay waxbarashada meel alaaliya meesha joogaan ay ka qayb qaataan, weliba ta Islaamiga ah xoogga lasii saaro, waayo dad fara badan oo meeshan ku noolnahay ku nool waxay u tartamaan inay qaataan shahaadooyinka aan Islaamiga ahayn sida jaamacadaha oo kale. Mana xuma, laakiin labadii waxbarashaba in laysku wado, tii diiniga iyo tii maadiga, oon la ilaawin tii diiniga ah mar walba. Maxay tahay, diinta Islaamka inay gacanta midig kugu jirto iyo waxbarashadeedu, wixii kale soo raacana gacanta bidix inay kugu jiraan, insha Allahu tacaala.
Daawadayaal, kadib markii dadka muslimiinta ay qurbaha soo galeen, Wadaadadooda iyo culimmadoodana aysan ka harin oo ay soo raaceen. Waxaa muuqata natiijooyin waaweyn oo laga gaarayo guusha faafinta diinta Islaamka iyo weliba ardada yaryare inta ku dhalatay ama ku barbaartay in aanay ka harin waxbarashadii islaamiga ahayd ee diinta Islaamka iyo weliba machadyada iyo masaajidda. Waxaana muuqata marba marka ka dambeysa in masaajid cusub iyo machad la furayo, ardadiina ay ka qalin jabinayso. Farxadda waalidiinta ka muuqato wejiyadoodana aada arki kartaan. Waxaana rajaynaynaa sidaasoo kale in gobolada kale iyo weliba meelaha kale ee qurbaha ah ay kasii socon doonto faafinta diinta Islaamka iyo u dadaalidda dacwada guud ahaanba. Intaas ayuu waxaa inoogu ekaa barnaamijkan oo weliba aynu ku eegeynay magaalada St Cloud, qalinjabinta dufcaddii koowaad ee machadka Machadul Iimaan oo ay u istaageen dad ducaada iyo weliba waalidiin isku tashtay soona saartay machadkaas, markii ugu horeysayna ardadu ay ka qalin jabinayso. Aad ayaynu ugu wada faraxsannahay. Daawashada wacanna waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.